Waan salaamay ardayda fasalka labaad. Waxaan dib isu xasuusin doonaa casharkeennii Isniintii aynu qaadanay, maalintii Isniintii, oo aan maanta dib aynu u eegi doono, aynu muraajacayn doono. Wuxuu ku saabsanaa casharkii Isniintii aan qaadanay valleys, dooxooyinka ama dhulka ka hooseeya buuraha ee taagaga loo yaqaano. Sawiradani waxay ka mid yihiin muuqaaladii aynu casharka valleyska ay ka mid yihiin aan qaadanay. Sida muuqaalkan arkaysaa, waxaan nidhi muuqaalka sida xarafka V-da u samaysan waxaa loo yaqaanaa V shaped valley. Waayahay, sawirka labaad isaguna wuxuu samaysan yahay sida xarafka U-da oo kale, isagana waxaa loo yaqaanaa U shaped valley. Waa noocyada valleyga ah, types of valley. Valley waa maxay, arday? Baynu nidhi is a low area between hills or mountains, waa dhulka hoose ee u dhexeeya taagaga iyo buuraha. Some valleys have a very steep sides, waxay leeyihiin dhinacyo janjeerkoodu aad u janjeera ayay leeyihiin dhinacyadoodu dooxyada qaar. Usually the land is a deep valleys, dhul kale dooxyo aad u gundheer, is a very dry, aad buu qalalan yahay, and difficult to farm it, waanay adag tahay, arday, in wax laga beero dhulka dooxyada aadka ay u dheer yihiin sagxadoodu, aad bay u adag tahay in wax laga beero. Waayo, some valleys have rivers, bar ka mid ah dhulka hoose buuraha u dhexeeya waxay leeyihiin webiyo. They are called wet valley. Webiyadu inta badan ma go'aan se u naqaano, laakiin dooxyada ayaa inta badan go'a oo xilliga roobaadkana way socdaan dooxyadu, laakiin gugu xilli walba inta badan webigu xilli walba uu socdaa. Others have no rivers, qaar kalena maba laha, dooxyada kalena maba laha wax webiya. They are called, waxaa loo yaqaanaa kuwaan webiga lahayn, dry valley. Waa xilliga roobabka un bay socdaan, marka xilliyada kalena way qalalan yihiin, sidaasaa dry valley loogu bixiyey. The wide valleys, meelaha bannaan, dhulka hoose, dooxyada aadka u ballaaran, dhinacyadooda aadka u ballaaran inay u dhexeeya taagaga iyo buuraha, have very good soil, waxay leeyihiin camuud aad u wanaagsan oo wax laga beeri karo, camuud aad u wanaagsan oo wax laga beeri karo. People, dadku, like it, people, dadku, like, waxay jecel yihiin, to farm it, inay beertaan dooxyada ay gebyadooda aad ku balaayaan, sagxadooda aad ku dheereen, maxaa yeelay waxay leeyihiin camuud hodana oo wax laga beeri karo. Waayo, saddexdaas su'aaloodeen maalintii hore qaadanay. Define valley, waxaad qeexdaa waa maxay valley, what is the valley, ama define valley, waa maxay valley? Waa inagii nidhi waa goobaha hoose ee u dhexeeya taagaga buuraha. Name the two types of valleys, waxaad sheegtaa ama aad magacowdaa laba nooc oo ka mid ah dhulka hoose u dhexeeya ee biyuhu maraan, ee webiyadu maraan, laba nooc oo ka mid ah sheeg. Some valley have rivers while others, kana waa su-aashan saddexaadna waa la buuxinaya, wixii ka maqan halkaa bannaan ayaad ku buuxinaysaa. Waxay leeyihiin webiyo, halka qaar kalena maxay aanan lahayn. Waa casharkii aynu qaadanay Isniintii. Maanta Sabtiyana waxaynu qaadan doonaa casharkii, waayo casharkeenna maanta Sabti aynu qaadan doonaa 18-ka bisha ah, wuxuu ku saabsan yahay xeebaha. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay physical featureska. Xeebuhu waxay ka mid ahaayeen physical featureska, valleysku waxay ka mid ahaayeen physical featureska. Sida sawirka idinka muuqata, waa tan baddi, dhulkana dhulkan, allahuma sala, intan ayaa xeebta loo yaqaanaa. Areadan u dhow ee jaarka la ah badda ayaa waxaa loo yaqaanaa xeeb, dhulka ayaa loo yaqaanaa xeeb. Waxaan arki doonaa imankana iyadoo qoraal ah. The coastal land, dhulxeebeedka. Waa maxay dhulxeebeedku? The coast, waa maxay xeeb? Is the area, waa goob, near the sea, u dhow badda la jaara. Is the area near the sea, waa goob u dhow badda oo la jaara. Ardaye, hadhow haddii aan ku weydiiyo su-aalaha ay ku timaado the coast ama what is the coast ama define coast, waxaad ku qeexaysaa intan is the area near the sea, waa goob u dhow badda. Waayahay, coastal areas, goobaha goobo xeebeed ama goobaha xeebaha ah, are low and flat, waxay caan ku yihiin, ay ku sifaysan yihiin dhul hoose, sidoo kale siman oo bannaan ah ayay ku sifaysan yihiin. Coastal areas are low and flat, waa dhul siman ayay inta badan. Dhul xeebeedku inta badan waa goobo siman oo dhulka caadigaana ka hooseeya ayay, waa low and flat. Waaye, they are, sifada kale ay leeyihiin waa maxay? Sifooyinka kale ay leeyihiin, they are dry and hot, waanay qalalan yihiin, waana kuleyl. Dhulxeebeedku waxyaabaha kale ay la gaar yihiin waa dry and hot, waanay qalalan yihiin, waanay kulul yihiin. Waaye, waxaan ka hadli doonaa sidoo kale forest oo ka mid ahayd iyadana physical features. Forestigu waa maxay? Forest has many trees, Kaymuhu waxay leeyihiin dhir badan. Waxay kaga duwan yihiin goobaha kale, waxay leeyihiin dhir badan. Trees have long roots. Dhirtuna waxay leedahay xididdo aad u dheer oo dhulka ku taagan. These roots hold the soil together and stop soil erosion. Xididadan ay dhirtu leedahay waa kuwa dhirta haya, camuudana inta badan camuudda dhirta ku haya. And stop soil erosion, carraguurkana waxay ka ilaaliyaan, carraguurkana way ilaaliyaan oo way joojiyaan. Xididadu waxay hayaan ama dhirtu waxay joojisaa inta badan carraguurka. These roots, xididaduna, hold the soil together, waxay dhirta ugu hayaan xididada. Dhirtu waxay ku taagantahay xididada iyagoo ku taagan camuudda ku hoos jira. Waxaynay joojiyaan soil erosion, carraguurka ayay joojiyaan. Camuudda hodankii meesheeda ka tagto oo dabayluhu qaadaan ama ay biyuhu qaadaan ayay joojiyaan xididadu. Waaye ciwaanka casharku waa forest that around the school. Sorry, ciwaanka inaga dib dhacay. Forest that around the school, kaynta ku wareegsan iskuulka. Forest, kayntu, has many trees, waxay leedahay dhir fara badan. Trees have long roots. Dhirtu waxay leedahay xididdo aad u dhaadheer oo dhulka ku qotoma. These roots hold the soil together. Dhirta ayay inta badan halkay dhirtu xididadu, dhirtu waxay ku taagantahay xididada iyagaa haya oo camuudda ayaa haysta xididadan. Xididadu sidoo kale and stop soil erosion, waxay joojiyaan iyo dhirtuba carraguurka, inay camuuddu ay ka dhaqaaqdo meesheeda. Waay su'aalaheena maanta iyagu waxay noqonayaan saddexdan su'aalood. What is the coastal land? Waa maxay dhulxeebeedku? Do you live near the coast? Arday yahow, adigu miyaad ku nooshahay dhulxeebeed? Meel u dhow miyaad ku nooshahay? Have you ever seen a forest? Weligaa miyaad aragtay kayn? Haddii aad aragtayna haa baad odhan, haddii aad aragna maxay? No baad leedahay. Waayo casharkeena dib ugu wada noqono si aynu ugu soo celinno. Waaye maanta Sabti oo 18 bishu tahay, bishii afraad, chapterkii afraad iyo casharkeenii lixaad, waxaynu qaadan doonaa coast. Sawirka halka aad ka arki doontaan wuxuu caddaynayaa in dhulxeebeedku dhirta meesha ay geetimireedku ka muuqanayo, areada uu ku yaallo ayaa intaas ayaa loo yaqaana maxay? Dhulxeebeed. Arday yahay, waa maxay? Sawirkii waa kan. Areada badda xaggan ka soo xigtay dhulka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa coast. Waa maxay? Iminkan iyadoo qoraala baynu arki doonaa. The coastland, waa maxay dhulxeebeedku? The coast is the area near the sea. Waa goobta la jaarka badda ama ka ag dhow badda ayaa waxaa loo yaqaanaa coast. Waaye coastal areas are low and flat. Haddii lagu dhahdo wax ka sheeg oo ka bixi wax sifee, haddii lagu dhahdo dhulxeebeedka, waxaad leedahay are low and flat. Qodobka koowaad aad arday odhanaysa waa maxay? Dhulxeebeedku waa dhul hoose oo siman baad leedahay. Dhulxeebeedku waa dhul hoose oo siman. Sidoo kale waa dry and hot. Iyagu waxa weeye dhulxeebeedku waa dry, waa dhul qalalan, and hot, sidoo kalena kulul ayaad leedahay, arday ahow. Waaye forest, kaynta, that around the school, kaynta ku wareegsan ama iskuulkaaga kaynta ka ag dhow. Forest, kayntu, has many trees, waxay leedahay dhir fara badan. Trees have long roots. Xididaduna, dhirtuna waxay leedahay xidido dhaadheer oo dhulka ku qotoma ayay leeyihiin. These roots, xididadani, hold the soil together, waxa haya camuudda ayaa haysa, si wada jir u haysa, and stop, waxaanay joojinayaan dhirtan iyo xididadooda iswataa waxay joojinayaan soil erosion, carraguurka ayay joojinayaan, in camuuddu ka dhaqaaqdo ama biyuhu, biyaha soconaya ay qaadaan camuudda ama ay dabayshu camuudda meesheeda ka dhaqaajiso ayay ka ilaalinayaan xididada iyo dhirtuba ay joojiyaan. Waayo su'aalaheena aynu mar labaad ku celino. Exercise: what is the coastal land? Waa maxay dhulxeebeedku? Oo casharkeena bilowgiisa kusoo aragnay. Do you live near the coast? Miyaad ku nooshahay, arday ahow, meel xeeb la jaara miyaad ku nooshahay? Have you ever seen a forest? Miyaad weligaa aragtay kayn? Haddii aad weligaa aragtina haa baad odhan, haddii aanad arkina no baad odhan. Have you ever seen a forest? Waayo casharkeena maanta intaasu arday noogu joogay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Maxamed Mahdi oo dhiga maadada socialka iyo juqraafiga.